Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Somnews TV, kuna soo dhowaada warbixin gaara oo aanu ka diyaarinay waddada weyn ee tagta degmada Maxamuud Haybe oo uu ka muuqdo burbur aad u xooggani. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku soo badanaya gaadiidka noocyadooda kala duwan, mana haystaan waddooyin ku filan oo ay maraan. Haddaba waxa uu telefishinka caalamiga ah ee Somnews TV u kuurgalay inuu wax ka soo ogaado dayactir la'aanta baahsan ee ka muuq waddadan weyn ee tagta degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Waddadan ayaa waxaa ka muuqda godad aad u waaweyn oo halis ku ah gaadiidka mara waddadani, waxaanay u baahan tahay in si degdega wax looga qabto. Waxaana arrinkan si weyn uga hadlay qaar ka mid a darawallada wada basaska, shacabka iyo weliba dadka ganacsatada ah ee basaska soo saarta bagaashka oo ay saameyn ballaadhan ku yeelatay waddadani. Waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maayirka caasimadda Hargeysa.
Maba qiyaasi karnaba, halkan kama soo cabiri karnaba. Waxay nagu hayso waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Labadii haad waxaan ku dhahdo lowrkii sidaa ayaa godad waxaa ka qodmay aad moodo dee balli caadi ah. Marka waxa weeye kuwii xildhibaanada ahaa hortooda loo doortay bay godadka hor yihiin. Waananu la kulanay, waananu sheegnay, haddana waxba weli xataa aadan kamay qaban. Marka waxa weeye iminka ciidaba mari kari maysaba, ciidaba mari kari mayso. Labada haad laysku weedaari karay meelaha qaar, halka goolada cilaashka iyo ciidaba ma mari kartaba. Waxaan fariintan u diraya maayarka iyo maayarada iyo ummadda waddadan danaysaba: war waddadu way dhimatay, waddada aynu ka shaqaysano oo waddada aynu hagaajino oo uga dari maysa inta la sameynayo. Horta waxaa kasii horreeya kabxuma ma hadhay, kablaawa hadhaa layidhi. Marka waxaan doonaynaa in ragcada haddii la saaro sida ninkaa halkaa ragcada yar saaray, dee waxay wanaajismay, waxma xumeynayso.
Cashuuraha laydinka qaado, bal cashuuraha laydinka qaado weli wax dayactira oo waddada loogu sameeyey ma jiraan?
Ma garanana intay golaha deegaanku haysteen. Waxaanu sinaa waa taa cashuurtiin in laydinku qabtay, ma garanano mana waxaan ku marna maana arag. Waana sidii ay ugu yimaadeen way kasii dartay. Tii jicir baaba dhaanto marka waddadu googodo, cagaf intay ku xaadxaadho halka ciiddu tuura tuura u keento, gododkana isku rago u soo diri jirtay iyo daamir isku walaaqano ku ragragci jirtaba.
Waddadaas qof kasta oo soo maray layaabun bay ku noqonaysaa horta. Taas haddii aan kaaga warramana, gaadiid badan oo imanka qaybta nagala shaqayn jiray wuxuu u wareegay waddada Masallaa. Taa uga wareegana waa dhibaatada meesha ka dhacaysa. Gidaarkii aad ka wareegtabana askari baa taagan cashuur ururinaya. Wax raada oo aanu isnaahno malaa cashuurta laydinka qaadi jiray halkaasaa lagu qabtayna garan mayno. Marka waxaan u aragnay uun haddii aynu dhahno aynu ka hadallo fooday wadaan baa la odhanayaa, dadkii waa waxaa la odhanayaa waa waxbaa la wadaa. Shacabkii markaad wadadana san maxaynu ka yeelaana? Dee basaslayaashu ha sameeyaan. Dee basaslayaashu maxaan ku sameeyaa? 2000 baan qaata ama 2000 baa waddo samaysa. Marka waxaan dawladda odhan lahaa ama cidda waddadaa danaysaa, dee isku magacoodada yaynaa noqona, bal dad wax qabsanayo, bal dantooda ku filan dee inaynu noqono. Dee wixii ma garanaysaa dee laga shaqeeyo oo la wadwado. Dad baa waxaan u xil saaran, nin walba wixii u xil saaran. Haddaan gaadhigan aan wado ilaaba ka waran oo wax ka soo baxa uun aan ka cuno, ma shaqaynayo. Dee caynkaas iyo caynka dana weeyaan. Waxaanu leenahay dawladda hoose dee lacag un yay qaadine, dee lacagna ha qaado, wixii wax lagu qabanaya waxaan loogu talagalana waxa lagaga qabta dee.
Waxaa jira rakaabku markay baska soo raacaan dhibaata idin kala haysataa. Rakaabkii waxay doonayaan baabuurka inuu hore u socdo oo uu deg deg ay xaafadahoodii u gaadhaan, idinkuna waxaad ka cabataan godadkaas. Bal arrinta idinka rakaabka dee dhex taalaan doonanaa iyada inaad wax nooga sheegto.
Karinta aniga rakaabkuna dhex taalla waxa weeyaan, ma maqashay gantadii iyo faraaradiiba midba geed ku yaalla? Islaantan iyo odaygan gaadhiga saaran uma qodkan uma qorshaysna. Waxa u muuqda un iyada in gurigeeda ay horu tagto. Talabaad boostaajo la istaago qiyaasan maloo dadkaad kula doodi karto. Inta basku uu rakaabsanayuu taagan yahay iyo inta iyagu degayaana ay isku mashquulsan yihiin waa isla egtay. Oo intaan anigu boostaajo taaganahay iyo inta iyagu degayaana aanu taaganahay waa isla egtay. Talabaad markaan idhaahdo lama carari karo waa caynkaa jira, su-aasha ay ku jawaabayaan waxa weeyaan may baslayaashu iska sameeyaan waddada dee, waayo iyagu waddadii dee waxay u arkaan iyagu dheeli ka shaqaynayo. Laakiin dee gaadid yaro nooga badan oo dee dadku wataan waddada maraa way jiraan, laakiin annaga dee jamac baana saaran.
Shacabka laftooda ma la odhan karaa waddada saameyn bay ku leeyihiin burburkoodaas oo waxay ku shubaan biyo taydhle oo uskaga oo halis waa laamid ah?
Way ku badan tahay taasi, taasna dadku in wacyigelin laga siiyay doonayaan. Anigu shakhsi baan umaan aqoon inay taydhan waddada wax yeesho. Qolaan ber la shaqeeyey oo riigagaya waxaa ka shaqayn jirtaan soo ogaaday marka dhagaxa la daloolinayo in taydh lagu shubo. Oo riiga marka la qodayo booyo taydha baa taagan oo biyaha meesha lagu afuufayaa. Markaa berigaasan soo ogaaday aniga laftaydu inay waxyeelayso waddada taydhu ay dhagaxa daloolinayso daamurdaayo. Dadku markaa waxay doonayaan haddaba meesha wadda laga sameeyo in dadkii laga wacyigeliyo. Waxaan u dirayaa wax la yaababa dee magaalada ka jira. Istaankan kama shaqeeya, istaamo badan oo aan tegey tani ha ugu sii daraado way la qabaan. Mid walibana rajuu qabaayo waxa waddadaa meel heblaayo marka lasoo sameeya annagana laynoo samaynayaaba la bal jaraa loo wada taagay. Wax raado cusubna ma hayno welina soo gaadhaya. Dee bal unbay dadku ku nool yihiin, bal waxba ma sameeyo. Xilligan roobabkana wax kala daayo, niis tiiradana laga xaari jiraa laga daayay. Oo maantii yarada sameynna niis baa saa u tuulanoo askari jiifiya askari taagan ba kala garan maysid.
Wallaahi dhibaatada nagu haysa aad bay u badantay. Waddadana waxaad moodaa inaanay cidiba arag oo aanay magaranaysaa mas-uuliyiintu intooda badan aanay sooba marin. Marka waxa aad bay u burbursan tahay. Waagii baryaba dhibaataa naga soo gaadha. Gaadiidka badadiisii xaggan u soo bixi jiray waxay ka doorbideen inay u baxaan xagga calaamadda.
Adigu ilaa imisaad waddadan marays?
Wallaahi in badan baan marayay, ilaa 7 sano 8 sano meelaha waan marayay qiyaastii.
7daas sano waddadaasi wax dayactara ma helin?
Adigu mar sidan way yara dhaamtay oo waa la yara dayactiray ilaa iyo halka lagu magacaabo Jarata, ma garanaysaa, seelada u dhow. Iminkana halka noogu daranayba waa halkaa.
Fariintaad u diraysa maayarka maxay tahay?
Fariintan maayarka u diraya waxa weeye, maayar waxaan leeyahay waddooyinka soo maro bal eego indhe indhe, adigaa mas-uulkii guud ee ma garanaysaaye magaalada caasimadda ah oo ma garanaysaaye waddadana aad bay u liidataa, bulsho aad u badanna way ku nooshahay.
Gawaadhideeda waxaan ku uri anagu marka aanu u baahano, waxaan ku uri degdeg oo kale, waxaan ku uri gaadhiga, waxaan ku uri aanu wuxuu 2 saacadood ayuu nala sii soconayaa ilaa dhakhtarkii weynaa ha nala sii socda. Anagu waxaanu u baahanay waddada in naloo sameeyo oo waxaan ku uri waddada waxaan ku uri laga saaro, waxaan ku uri waddadii waxaan ku uri saxda ahayd naloo sameeyo. Waxaas kale oo aanu ka cabanayna anigu haddaanu nahay waxaan ku uri gaar ahaan waxaan ku uri waddada goolada Shiraaqle ka baxda. Annaga dawladdu mama moodid inaanu shicibkeedii nahay. Shicibkeedii waxaan ku uri waxa keenayna dawladda nooma timaado. Cashuurta inta nalaga qaataa baa lagu shubtaa. Waxaan ku uri maxaan idhahaayey halka dee loogu talagalay cidina nama soo eegto. Maxaa jira lama idhaaho. Wadooyinka iminka ka baxa tan laamid ahe googo-aanaan taaganahay mooyaane, ku kale oo qaar kale oo badan oo waxaan ku uri jiro oo hareeraha ka baxo iyada la mid ah ayaa waxaan ku uri dadgoosteenay baloodha ka dhigteen. Fariintaan u diraya waxa weeyaan, waxaan leeyahay maayir magaalada adigunbaa wada maayira, dee daan qura laguma xidhnaado. Waxa weeyaan baan ku uri Maxamed Mooge, waxaan ku uri iyo waxa weeyaan Sheedaha iyo Jigjiga Yar, dee isku maayirun baad u tahay. Sidaad kaa u arkaysa inaad u aragto Maxamed Mooge weeye.
Dhibaato aad iyo aad weyn baa ayaa horta inagu haysaa annagoo ah ganacsatada. Markaan waxaan leeyahay gaadhi yaroo dukhaana, waxa weeyaan markaan alaabta soo saaro maalin walba ruqumta iga goda, bil walba mee wiiggii walba labadii wiigba ruqum cusub baan geliyaa. Waxa weeyaan qarash baa nafta naga jarta. Imika maalin dhaweyd markaan u taag waayey maalin walba ruqumta goda ee balaagyada go'aan waan joojiyey, waan iska iibiyeyba. Waxa weeyaan waddo xumaan aana la qabin xaafadaha kale ayaa naga haysta degmada Maxamed Mooge, waana degmada ugu ballaadhan degmooyinka uguna cashuurta badan. Sanadkii u dambeeyay annaga ugu cashuur badnayd, haddana waxaan mutaysanay in waddadeedu aad iyo aad ay u gogodo. Maalin dhaweyduu soo maray, dee in yar buu sameeyey markuu soo ka yaabay isaga qudhisaaba dee maayarkaa yaaba makhraatiga ah oo markuu ka yaabay maalin dhaweytoole in yar noo sameeyo hadhaayo intaa yar daamira soo qaada. Waxaan u marinaynaa inuu si dhaqsaa wax uga qabto waddada. Farriinta u dambaysaan ku darayaa waxay tahay, waxa weeyaan mudane maayir, annagu haddaanu nahay degmada Maxamed Mooge biyo la'aan, biyaha waxaa noogu dambeeyey 2000 oo buuraa ku darsan mayno, biyo la'aan wadda la'aan ku darsan mayno.
Daawadayaal, iminka waxaan dhex taaganahay dukaan ku yaalla istaanka basaska Maxamed Mooge oo run ahaantii ah xaafad aada u durugsan. Bal waxaan weydiinayaa waddada tagta xaafadda Maxamuud Haybe iyo dhibaatada uu kula kulmo marka uu adeegyada doonanayo. Cabdiqani baan uga baxaya. Kusoo dhaw, Cabdiqani.
Waad mahadsantahay walaal. Laakiinse waxaan haddaan ahay ganacsatada xaafadda Maxamed Mooge agagaarka istaanka basaska. Anigu waxaan alaa istaanka dhexdiisa. Istaanka markaanu alaabta soo rarno culays fara badan baanu kala kulannaa basaskan noo soo qaaday alaabta. Basasku waxay kala kulmaan cidhiidhi aada xaqa waddada markay laamida kasoo gudbaan, taasoo sababto burbur xaqa kaabaanada ah siday noo sheegeen baslayaashu, taasoo ay samaysto wadda xumo. Xaafaddu waxay leedahay dooxyo fara badan oo kusoo fururma, taasoo sababto wadda xumo iyo inay waddadu samayso dildilaac fara badan. Dildilaacaasi wuxuu sababaa gebi ahaanba mararka qaar xitaa inay kala godo xaafadda, oo xaafadda Maxamed Mooge qaybina ay yahay yeelato waddo caadi, qayb taasha ee foga.
Qaybtana aanay dooxyadeedii gaar ahaanba aan dayactir xoog leh aanay helinba. Annagu waanu ka sii xajinay xaafadda, waanu ka durugsanay magaalada. Taasina waxay sababtay inaanu noqono dad meel ku go'doosan mararka qaar xilliyada, gaar ahaan weliba xilliyada roobka. Taasina waxay sababay, anigu xitaa waxaan lahaa gaadhi yaro raaxaa, gaadhigii waan iibiyey. Gaadhiga waxaan soo saaray alaab aad u fara badan. Alaabtaasi waxay sababtay gaadhigii markaan culays karto, gaadhiguna fitusbaha aad buu gaabnaa, gaadhiga guri candhadu dhulka dhigaya. Inta kale o dhan maaha, markaan intan dhexe soo gaadhnay xaqa soo xigta xaafadda Maxamed Mooge iyo meelaha dooxyada halkan waddada waad aragto, xitaa dooxyo fara badan dukaankaygan hortiisa xitaa daadku waxyeello kusii yeeli karaa mararka qaar. Doox halkaasoo la baabiyey baana sii sababay culayska ugu fara badan ee qaybtayadan soo haysta. Xaqa dambena way jirtaa, mararka qaar xitaa khatar baabay gelisaayeen dadka inay daadadku qaadan gaadhaan, laakiinse culays aad u fara badan waanu dareemay. Wallahi inta ugu badan 60% kalsooni adag kuma qabno inuu basku nabad ku yimaado xaafadda iyada tan, taasoo ay sababayso dee wadadan xun ee aanu gaadhigu kalsooni ku qabi karin inuu mar walba sii tago. Xitaa darawalku mararka qaar walaac kasii muujiyo. Habeenada qaar waxay sababtaa dadku inay nagu daadiyaan xaqa dambe, iyagoo diidaya habeenka madow inuu baskoodu halkaa wax ku noqdo, waxyeelo fara badan ay kasoo gaadhayso. Maayarka caasimadda Hargeysa waxaan u dirayaa fariintan in waddooyinkana laga sameeyo, taasoo nagu sababtay gebi ahaanba in anagu salaada hore inaan adeegana mooye inaanaan gelinka dambe hadday noqoto aanaan kalsooni aan suuqa ku tagno aanaan haysanba.
Daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa warbixintii gaarka ahayd aynu toddobaadkan ku eeganay burburka ka muuqda waddada tagta degmada Maxamuud Haybe. Waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi. Aniga iyo asxaabtii kale ee gala qayb gashayba waxaan idigu dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.